Balse aynu ku horeynayo kulankii ka dhacay garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa mid aad u xiiso badnaa, maadaama labada kooxood ee xifaaltan adag uu ka dhexeeyo markii loo eego horyaalka Premier League, waxaana kaliya City ay ku hogaaminaysaa hal dhibac oo qura Premier League. Sidaas darteed kulankaani ayaa waxa uu muuqday mid kala baxa oo labada dhinacba ciddii adkaato ay natiijada ugu dambeysa u muuqan karta in loo calaami saari karo ku guuleysiga horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa inta badan dadaalo xoogan ay sameynaysay, walow gool walba ay ku horumartay ay soo barbareynaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Natiijo walba ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay waxay kusoo gabagabowdaa min laba gool, sidaasi ayayna markaa isku macsalaameeyeen. Markii loo eego kala horeynta horyaalka Premier League, labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City ayaa min 31 kulan markaa ciyaaray, halka kooxda kubadda cagta City marka ay leedahay dhibco gaaraya 74. Liverpool oo kaalinta labaad ee kala horeynta horyaalka Premier League kaga jirtana waxay aruursatay dhibco gaaraya 73 dhibcood. Haddaba Manchester City ayaa toddobada kulan keliya ee kaga harsan horyaalka Premier League iyo inay xaqiijiso ku guuleysiga Premier League waxay wajihi doontaa kooxaha kubadda cagta Wolverhampton Wanderers, Brighton, Watford, Leeds United, Newcastle United, West Ham United iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa toddobada kulan ee Manchester City waqtiga kan xaadirka ay wajihi doonto horyaalka Premier League kooxahaasi. Liverpoolna waxay wajihi doontaa toddoba kooxood oo aad u adag kulamada kaga harsan Premier League, waxaana ka mid ah Manchester United, Everton, Newcastle United, Tottenham Hotspur, Aston Villa, Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Labada kooxood ayaa inta badan waxa ay rajeynayaan koox walba inay noqoto championka horyaalka wadankaasi Ingiriiska, inkastoo labada tababare ee kala hogaaminaya kooxaha kubadda cagta City, Liverpool, Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola ay markaa xifaaltan adag uu ka dhexeeyo markii loo eego horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez ayaa ammaan kala duldhacaya wiilka reer Afrika ee Aubameyang kadib dadaalkii xooganaa uu muujiyay kulan ciyaareedkii ay Levante natiijo ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana Xavi ciyaarta markay soo gabagabowday kadib uu xusay in uu aad u ammaanayo dadaalka xoogan uu muujiyay laacibkan u dhashay dalkaasi Gabon ee Aubameyang tan iyo xilliguu usoo dhaqaaqay Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Aubameyang dhacdo la yaab leh ayuu ka sameynaya kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana muuqanaysa in xilligani uu markaa ku niyad furan yahay inuu helay kooxda kaliya uu doonayay inuu kasoo dhex muuqdo kubadda cagta. Xavi waxa uu tilmaamayaa laacibkani Aubameyang waa dhammaystir aad u wanaagsan, waa haliyey runtii soo jiidashadiisaba iyo la qabsigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona durbaba sameeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wada shaqayn xooganba ay markaa dhex martay asagii saaxiibkiisa qaaska ah Cusmaani Dembele oo ciyaartani saameyn ballaaranba ku yeeshay. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona oo muhiim u ahayd saddexdaasi dhibcood inay ka qaataan kooxda Levante, waa natiijadii ugu wanaagsaneed ay markaa hesho kooxda kubadda cagta Barcelona, walow goolkii guusha markaa u suurtagelay laacibka beddelka ku yimid ee Luuk de Jong. Taasi ayaana markaa keentay in saddex dhibcood oo nadiif ah kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaa kala hooyato garoonka kooxda kubadda cagta ee Levante. Markii loo eego kala horeynta horyaalka La Ligaha wadankaasi Isbaanishkana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa horkacaysa oo 72 dhibcood ayay leedahay, halka kooxda kubadda cagta Barcelona oo kaalinta labaad ku jirto oo meel fog marka uu ka keenay tababare Xavina ay leedahay 60 dhibcooda. Kaliya waxaa u dhiman kulan baaqi ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico Madridna afraad ayay markaas soo cagcageynaysaa markii loo eego kala horeynta horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga waxay kalsooni buuxa ku qabtaaba inay suurtagal ka dhigi doonaan saxiixa ku aadan xidiga Milinkovic Savic. Hogaamiyahan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Lazio ayaa loo arkaa dooq aad u wanaagsan. Baryii ugu dambeeyana dalabyo waaweyn waxaa kasoo gudbinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska Premier League, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Manchester United. 27 jirkan u dhashay dalkaasi Serbia ayaa wakiilkiisa waxaa la tilmaamaya in xiriir dhow uu la leeyahay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bianconeri, ayadoo la leeyahay warar hoosaad ayaa sheegaya in uu Pavel Nedved iyo wakiilka xidigaasi Milinkovic Savic ay markaa magaalada Roma ku wada kulmeen. Taasi ayaana loo malayn karaa in ciyaaraanka uu soo dhaqaaqi doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Lazio uu ka tirsan yahay laacibkani Milinkovic Savic ayaa ku qiimeynaysa xidigani adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga ah oo dollar ahaan u dhiganta 76 milyan. Waa rajada ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay markaa ka leedahay haddii suurtagal ay noqon karto xidiga Milinkovic Savic inuu markaa uu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Lazio inay ku sii hayaan seerada dalkaasi Talyaaniga, uusan u dhaqaaqin kooxaha kale aadka loola xiriirinaya ee ka dhisan Premier League. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany ayaa dhinaca kale doonaysa isku day ku aadan laacibka kooxda Real Madrid ee Eden Hazard. Laacibkan u dhashay dalkaasi Belgium ee Eden Hazard ayaa loo arkaa inuu isaga soo ambabixi doono mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu, waxaana dhawaanahanba lala xiriirinaya kooxo kala duwan ee ka dhisan Premier League, balse hadda waxaa lagula talinayaa kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ee Borussia Dortmund inay sameyso dhaqaaq ku aadan mustaqbalka laacibkaasi Eden Hazard, waayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa ka niyad jabay rajada ku aadan ciyaaraankaasi, maadaama walaalka la dhashay ciyaaraankaasi Eden Hazard ee Thorgan Hazard ayaa markaa la doonaya in walaalkiisa uu soo dhaqaaqo horyaalka Bundesligaha wadankaasi Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Laakiin Dortmund waxay ka fiirsan doontaa dhacdada laacibkani reer Belgium, maadaama mushaaraad aad u fara badan uu ka qaadanayo garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taasi ayaan u saamixi karin in Borussia Dortmund ay markaa kusoo qaadato mushaaraadkaasi. Sidaasi darteeda madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa hadda tilmaamaya isku daygaasi inay sameyn doonaan, maadaama ku dhawaad toddoba kooxood ay aad u xiiseynayaan dalabka laacibkaasi Eden Hazard. Ciyaaraanka u dhasha dalkaasi Argentina ee Paulo Dybala ayaa guud ahaanba waxa uu tilmaamayaa inuusan ku biiri doonin garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama maalmihii ugu dambeeyay tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners uu ku dhawaaqayay in uu ka mid yahay shaxda uu doonayo xil ciyaareedka soo socda. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa 90% waxaa la rumaysan yahay inuu isaga ambabixi doono Turin. Taasi ayaana markaa keeni karta in ciyaaraankaasi uu soo dhaweyn karo dalabyadii ugu dambeeyay sida Paris Saint-Germain, Barcelona, Newcastle United iyo sidoo kale Manchester United. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waa suurtagal inay isbedel aad u wanaagsanba kooxda kubadda cagta Gunners ay samayn karto. Haddaba laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxaa aad markaa loola xiriirinaya kooxda Inter ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga, waxaana ay soo bandhigaysaa wax walba uu ku qanci karo ciyaaraankani reer Argentina ee Paulo Dybala. Labada kooxood ee aad kugu xifaaltamaya horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Arsenal iyo Newcastle ayaa dhankooda waxa ay doonayaanba dagaal culus inay ku qaadaan kooxaha lala xiriirinaya ciyaaryahankaasi, inkastoo ay muuqan karto laacibkani Paulo Dybala inuusan meelna kaga ambabixi karin seerada dalkaasi Talyaaniga. Xitaa haddii dhacdo Juventus inuu ka dhaqaaqo, waa macquul inuu ku biiri karo sida Roma iyo kooxda kubadda cagta Inter oo labada kooxoodba aad u xiiseynaya dalabkaasi. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhinaca kale waxay guud ahaanba shaabada saareen suurtagalnimada saddex saxiix ay u arkaan inay wax weyn kusoo kordhin karaan mustaqbalka istaadiyaha Old Trafford. Manchester United waxay doonaysaa markuu dhammaado xilli ciyaareedkani inay sameeyaan saxiixyo aad u muhiimsan, waxaana ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Leeds United ee Kalvin Phillips, xidiga kooxda West Ham United ee Declan Rice iyo ciyaaraanka kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Saddexdaasi xidig ayaa loo arkaa mudnaanta imaanshaha stadia Old Trafford, laakiin waxaa kaliya laga warsugi doonaa markii United ay ku dhawaaqdo macalinkeeda rasmiga ee sanadaha soo socda. Dhowr ciyaartoy ayaa ka ambabixi doonay stadia Old Trafford, ku dhawaad 12 xidig ayaana macquul ah inay ka faaruqi doonaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ugu horeeya xidiga reer France ee Paul Pogba oo u muuqan kara inuu ku laabto stadia kooxda kubadda cagta Juventus ee ugu wardambeysay sanadii 2016. Hadda waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United marka hore waa inay sameysaa xarakaad ku aadanba inay heshiis shakhsiyad bay la gaarto xidigaha kale ah Kalvin Phillips, Declan Rice iyo Bellingham. Saddexdaani xidig ayaana markaa loo arkaa inay isbedel ku sameyn karaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, walow saddexdan ciyaartooy sidoo kalena dalabyo kala duwan ay ka helayaan dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka dalka Brazil Neymar Jr ayaa guud ahaanba xusay inuusan meelna kaga ambabixi doonin waqtiga kan xaadirka stadia kooxdaasi, kadib markii uu aad u dhibsaday ciyaaryahankani qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi Faransiiska uu su'aalooyin uu aad u nacbeystay ciyaaryahankani hordhiga. Waxaana uu leeyahay Neymar Jr: "Aniga weli maanan go'aansanin inaan ka dhaqaaqo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Weli waxaan ahay ciyaaryahan kalsooni weyn ku qaba in waqti wacan uu la sii qaadan karo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain." Neymar Jr ayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain usoo dhaqaaqay sanadii 2017 markii uu kasoo dhaqaaqay Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona, waxaana laacibkani qiimahaan ugu fadhiya adduun dhan 222 milyan oo lacagta yuroga. Xidigani ayaa saameyn ballaaranba ku yeeshay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, asagoo u suurtageliyay koobab aad u fara badan. Haddana.
Heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa uu kaga egyahay 30 Juun ee sanadka 2025. Xiddigani 30 jirka reer Brazil ee Neymar Jr ayaa yiri: "Waxaan jeclaan lahaa in noloshayda aan u hibeeyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain," taasi oo u muuqanaysa xiddigu inuusan meelna kaga dhaqaaqi karin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Maalmo ka hor ayay markii hantiilaha sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu ku dhawaaqay in guud ahaan bay ka saari doonaan liiska ciyaartooyda xiddigaasi Neymar, maadaama inta badan uu daris leeyahay dhaawacyo kala duwan. Sidaas darteeda Neymar waxaa dalabyo waaweyn ka soo gudbiya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League. Haddana mar un waa la aaminsan yahay Neymar in uu ku laaban karo Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekada wiilka reer Brazil ee Neymar ayaa kusoo gabagaboobi karta inuu markaa go'aankiisa ugu dambeeya la dhageysan doono markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Benfica ayaa waxay go'aansanaysaa inay iska fasixi doonaan xidigooda Darwin. Ciiraankani ayaa si weyn waxa uu soo jiidanayaa qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn horyaalada Yurub. Laacibkani Darwin Nunez ayaana markaa dalabyadii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyay waxa uu ka soo gaaraya horyaalka wadankaasi Ingiriiska, sida Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wararka ugu dambeeya ee laacibkan u dhashay dalkaasi Uruguay ayaa xilligani waxaa faahfaahin ka bixinaya madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta Benfica, asagoo yiri: "Waan ogolaan karnaa in ciyaaraankaasi Nunez uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Benfica markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda." 22 jirkani ayaa kaliya waxa uu garoonka kaga dhaqaaqi karaa in ka badan 15 milyan oo lacagta baanka ah. Ciddii aanan bixin karinna waa ay guud ahaanba ka quusan kartaa dalabka ciyaaryahankaasi, maadaama dhaqaale aad u fara badan Benfica hore ugu sameysay xidiga Joao Felix ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid sanadii 2019 markuu u dhaqaaqayay. Hadda waxay rabtaa midaasi mid la mid ah inay markaa ka sameeyaan laacibkani u dhashay dalkaasi Uruguay ee Darwin Nunez. Laakiin ciyaaryahankani ayaa rajadiisu ay tahay inuu markaa hogaamiyo kooxda kubadda cagta Benfica, maadaama uu kusoo biiray 4tii Sebtembar ee sanadii 2020. Heshiiskiisana waxa uu soconayaa tan iyo bisha Juun ee sanadka 2025. Haddana waxaa kalsooni buuxa lagu qabaa haddii lagu helayo in ka badan 120 milyan, waa macquul ah in ciyaaryahankaasi uu isaga dhaqaaqo xil ciyaareedkani wixii ka dambeeya stadia kooxda kubadda cagta ee Benfica.